Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu wax laga xumaado uu ku tilmaamay in culimmada dalku aanay ka soo qaybgelin munaasabadda lagu xusayo xuska dhalashada nebigeena, naxariistiya nabadgelyo korkiisa haatee. Waxaana uu culimmada ugu baaqay sidan.
Culimmadu waxaa laga yaabaa nin yaroo lacag loo dhaqaalo haysta iyo nin madaxo sideedoo kale ah inay wuxuu maalin hadda u yeedhaan ama idhaa kaale xaflad yar ama hawl yar, orod inay ugu yimaadaan. Haddii maanta loogu yeedhay xafladda inta leega qiimaha leh, khayru khalqullaahi nabiga calayhi salatu salaam suubanaa oo maalintii dhalashadiisa ahayd, inay maanta ka maqnaadaan, anigu waxaan leeyahay bal xisaabta isa saaroo isku miisaama kuwa aad xuska xafladaha xustaan ee joogtaan iyo xafladda maanta aynu joogno ee la xusayo eed ka maqantihiin, labadaa un isku miisaama, labadaa isku miisaamto. Qof waxba badan isaga dambiyo ma saarna, laakiinse culimmadu wax baratay ee maalin walba mimbarka inoo saaran ee nagu wacnaysa wanaagga, ee inoo sheegaysa tale iyo tusaale sida diinteeda suuban sida ku timiday, nabigeena si loo soo saaray, taariikhdiisa, dhalashadiisii, intaaba waa ka sheekeynaya. Dee culimada intaasoo dhan ka sheegaysa, haddana inay haddana idhahdaan xuskii nebiga geliyaan, muhimil geliyaan, waxaan isleeyahay malaa ma wanaagsan, aad uma fiicna, sababtoo ah wax ka khayr badan inaynu xusno Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagu ma caabudina dee, Ilaahay isagaa bayna yidhi, Ilaahayna caabudayna abuuray, laakiinse waynu xusaynaa. Xuskaa dembiyade xusku dembiga.
Iid Maxamuud Xasan, Sahan TV, magaalada Hargeysa.